Madasha sanadlaha ee lafagurka siyaasadda jaamacadda SIU ee Soomaaliya waxaa marti ku ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa ka qayb galay arday ka socotay jaamacadaha dalka, mas-uuliyiinta jaamacadda SIU iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Madashan oo sanadkiiba mar ay qabato jaamacadda SIU waxaa sanadkan looga hadlayay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudban. Ugu horeyn waxaa madasha furay guddoomiyaha jaamacadda SIU, Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar.
Mawduuca caawa aan ka hadlaynaa wuxuu yahay, sida meesha ka muuqata, caqabadaha dowlad dhisidda Soomaaliya haysta. Markaan mawduucan dooranay, qofkii koowaad oo nagu soo dhacay wuxuu ahaa Professor Jawaari, annagoo tixgelinayna aqoonta oo u leeyahay hawshan mawduuca laga hadlayo. Aqoonta keliya maahane, dee waaye aragnimadiisa inta sano ee uu dowlad ku soo jiray, aada iyo aada muddo aada u dheer uu kusoo jiray, dee dowladihii hore xilalka uu soo qabtay CV-giisa intaa laga akri doona hadduu Ilaahay idmo, iyo sidoo kale xog ogaalnimada. Dee inta aan hubo anugu aan wax garto waa markii Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey, inta dee qof weyn aan ahay, dowladda Soomaalida ustaadku wuxuu ahaa dheriga siyaasadda Soomaaliya lagu koriyo, dadka koriyo u ahaa.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sharxay heerarka kala duwan ee soo martay dowlad dhisidda Soomaaliya si ay wax badan uga ogaadaan dhalinyarada nidaamka dowliga.
Keligeena cidna faragelisa ma jirin, cid shilin nagu siisa ma jirto, ajnabi aan la tashanin, hal qof aan la tashanin bas, hal qof oo Talyaani ahaa oo xoogaa yar oo meel cadays baan ka rabnay. Inta kale waxay ahayd profesoryaal jaamacadda joogay iyo anigoo markaas matalaya baarlamaanka ayaa ku ahayd, toddobaan ku ahayn. Professor Ismaaciil Aljumcaala ka mid ahaa, Professor Cabdullaahi Macalina ka mid ahaa, Professor ii sheegay Axmed Saalaxa ka mid ahaa, Professor Axmed Ashkara ka mid ahaa, kulli waa Soomaali. Magaciisi Professor Cabuuda ka mid ahaa. Marka anigaa ku jiray oo ugu dhalan yaraa. Marka annagaa wada sameyn waxaa kaa 90-kaa sidiisa u samaysmay. Marka dhibaatada iyo faragelinta iyo waxyaabaha hadda idinka aad dhalinyaradiina dareemaysaan waxay bilaabanaysaa 2000 iyo wixii ka dambeeya, oo marka la raadinayo fufintii, dib usoo fufinta la raadinayo, dowladnimadii in lasoo fufiyo, dib loo soo celiyo marka la raadinayo weeyaan. Marka taasi xogaa faragelinta xaggee ka imaanaysaa? Marka waxay ka imaanaysaa, aan ogaano, dowlad kasta ama dowlado kasta ama ayaamahan deeq bixiyaasha aan u naqaano oo diyaar u ah inay maalgeliyaan dhismaha dowladdaada, dib aniga dib u dhisaan, dib u xilqaamidaan idhaahdaa, dib u xilqaamidaada, dib loo dhisayo dowladdii, oo diyaar u ah culeyskan, kharashkan iyo waxyaabahan kostigan ku baxaya inuu diyaar dush u saarto diyaar u yahay, muxuu u dan leeyahay? Dan muu leeyahay mise dan ma laha? Caqliga wuxuu ii sheegaa waxaa waye dan uu leeyahay.
Gabagabadii kulanka waxaa su-aalo la xiriira in la ansixiyo dastuurka iyo in loo gudbo doorasho qof iyo cod oo ka qabsoonta dalka la weydiiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maadaama aan nahay dal uguba oo aan dowladnimada fahamsanayn, sideebaa shacabkeena iyo dowladdu isku fahmi karaan? Waxaa jiro madmadow badan oo dhexeeya shacabka iyo dowladdu. Shacabku dowladda ma aaminayaan, dowladduna shacabka ma aaminayso. Marka sidee looga bixi karaa madmadowgaas oo dowladda iyo shacabka isku fahmi karaan? Waa mahadsantihiin.
Madashan sanadlaha ee lafagurka siyaasadda jaamacadda SIU waxa ay u muuqataa mid kaalin ka qaadan karta in dhallinyarada aan soo gaarin dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay wax badan ka ogaadaan muhiimadda daldhiska iyo dowladnimada. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.